Waxay ahayd Oktoobar 1962-kii. Dunidu waxay qarka u saarnayd dagaal nukliyeer ah in la isku adeegsado. 14-kii Oktoobar isla sanadkaasi, diyaarad kuwa wax basaasa ah oo Mareykanka laga leeyahay ayaa ka war heshay in Midowgii Sofiyeeti, oo haatan Ruushka loo yaqaano, uu hubka nukliyeerka ku daadguriyey dalka Kuuba. Halka hubkaasi la geeyey waxa ay xeebta Florida ee dalka Mareykanka ay u jirtay qiyaas ahaan 150 kilomitir. Iyadoo Mareykanku uu ka warqabo ayaa Midowgii Sofiyeeti uu kayd badan oo hubka nukliyeerka ah waxa uu soo tabay Kuuba, taasoo lagu weerari karayay qeybo badan oo dalka Mareykanka ah. Arrinkaasi waxa uu dhaliyey in colaad ba'an labada dal ay isku qaadaan, waxaana lagu sigtay markii ugu horreysay in labadani dal oo quwadda nukliyeerka ee xilligaasi ay aad u sarreysay ay isku qaadaan weerar dunida oo dhan qalqal gelin karay, ciidana ku hoosmarin karay dalal badan. Dagaalkaasi haddii uu dhici lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in caalamka maanta uu weji cusub yeesho. Hase ahaatee, intaan warbixintan guda gelin, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media. Midowgii Sofiyeeti ayaa gantaalada ridada dhexe ee qaadi karaya hubka nukliyeerka oo jari karaya masaafo 300 oo kilomitir ah iyo hubkii nukliyeerka ee lagu adeegsan lahaa waxa ay soo tubtay dalka Kuuba. Dalka Kuuba waxaa xilligaasi uu raacsanaa Midowgii Sofiyeeti oo shuuciyadda u ahaa. Arrinkaasi taariikhda ayaa ku xusan, waana mid ka mid ah xilliyadii ugu jilicsanaa ee dagaalkii qaboobaa, waxaana loo yaqaanaa xasaradda hubka ee Kuuba. Jawaabtii Mareykanka ee arrintaasi waxay ku salaysnayd warbixin sirdoon oo laga helay qof basaas ahaa. Inkastoo in muddo ah aan la ogeyn basaaskaasi, haddana waxaa door muhiim ah ay ku lahayd in laga baaqsado xaaladda musiibada ah. Magaceedana waxaa loo yaqaanaa Juanita Moody. Waxay ahayd sawir-qaade dhanka internetka ah, waa qof ka shaqeeya akhrinta fariimaha sirta ah. Juanita Moody waxay hay-adda ammaanka ee qaranka ee Mareykanka kala shaqayn jirtay dalka Kuuba. Warbixinada ay soo diyaarisay ilaa iyo hadda waa qarsoodi, balse dhowaan kadib baaritaan ayaa lagu ogaaday warbixin ku saabsan doorkii muhiimka ahaa ee Juanita Moody ay ku lahayd dhacdooyinkii soo ifbaxay 1962-kii. Muuqaal uu diyaariyey wargeyska la yidhaahdo Expansión ayaa waxa uu ku sheegay in khalad taariikhi ah ay ahayd in la iska dhitiro doorkii ay taariikhda dagaalkii qabooba ay ku lahayd haweeneyda sawirqaadaha ahayd ee Mrs Moody. Waxaa sidoo kale la sheegay inaan la dafiri karin doorkii muhiimka ah ee Mr Juanita ay ku lahayd marka la eego dunida xagga militariga, iyadoo dunida wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee xilligaasi. Waxaa la isweydiin karaa, waa maxay doorkii Juanita Moody ay ku lahayd xasaradihii hubka ee Kuuba? Maxaase sheekadeeda loo shaabixin waayey? Juanita Moody waxay ahayd 38 jir sanadkii 1962-kii. Waxay sanadkii 1924-kii ay ku dhalatay magaalo yar oo ku taalla waqooyiga North Carolina. Sanadkii 1943-kii, markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxay dhiganaysay kolleej, waxayna go'aansatay inay ku biirto ciidamada badda ee Mareykanka. Mid ka mid ah wareysiyadii lala yeeshay taariikhyahanada hay-adda NSA oo la shaaciyey sanadkii 2016-kii, waxa ay ku tidhi: "Waxaan isiri marka uu dalkaygii dagaal uu ku jiro, aniga wax aan u baranayo meel qurux badan oo ka tirsan dhismaha kolleejka, anigoo cirka daawanaya. Arrinkaasi ma uusan iila muuqan wax sax ah." Juanita Moody waxaa loo diray Arlington Hall oo Virginia ku yaala, halkaasoo ay ku sugnaayeen waaxda sirdoonka NSA. Waxaa halkaasi lagu siiyey tababarka falanqaynta fariimaha daahsoon. Waxa ay la shaqayn jirtay koox korjoogto ka ahayd hanaanka warfaafinta ee Naasiyiinta. Waxa ay mid ka mid a dadkii ay isla shaqeeyeen ay kala shaqaysay mashiin, sida ku xusan warbixinta xisaabyaqaankii Alan Turing loo yaqaanay. Waxay teknolojiyadda cusub u adeegsatay inay ku caawiso waaxda sirdoonka ee Mareykanka. Juanita Moody ayaa xilal sarsare soo qabatay tan iyo markii la aasaasay NSA sanadkii 1952-kii, iyadoo shaqadeeda ay ahayd taxliilinta xogta la hayo ee sida degdega ah ay ugu gudbiso wakaaladda sirdoonka ee dalka Mareykanka. Juanita Moody waxay khabiir ku ahayd isticmaalka xogta faraha badan ka hor inta aysan soo bixin taxliilinta xogta. Sanadkii 1961-kii, Kuuba ayaa ogolaatay gacantii uu u fidiyey hogaamiyihii Sofiyeetka ee Nikita Khrushchev. 1961-kii, dalka Kuuba ayaa ogolaaday gacantii uu u fidiyey hogaamiyihii Sofiyeetka ee Nikita Khrushchev, kadib markii uu ku guuldaraystay qorshihii qaar ka mid ah dad u dhashay Kuuba oo ay tababartay waaxda sirdoonka Mareykanka ee CIA ay ku doonayeen inay ku ridaan dowladdii Fidel Castro. Isbahaysiga Kuuba iyo Midowgii Sofiyeetka ayaa dalkan jasiiradda ah ka dhigay mid meel muhiim ah ka gala dagaalkii qaboobaa. Indhaha Mareykanka ayaa markaasi kadib kusoo jeestay Kuuba. Juanita Moody ayaa laga dhigay madaxa kooxdii ururinaysay warbixinta sirdoonka ee Kuuba la xiriirtay. Shaqada kooxdeeda waxay ahayd.
Inay dabagalaan fariimaha raadiyaha, xogta raadaarka, xiriirka aaladaha korontada iyo dabagalka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo warbixin walba oo laga heli karayo Kuuba iyo hareeraheeda. Marka intaasi laga soo tago, xarumo sirdoon oo hay-adda NSA ay ka dhistay Florida waxay diyaarado basaas ah u dirtay hawada Kuuba. Kooxda Moody ayaa ogolaatay in Kuuba ay horumarinayso ammaanka hanaankeeda xiriirka. Waxay sidoo kale ogolaadeen in howlaha badda ee ka dhex dhaca saldhigyada ciidamada badda ee Sofiyeetka iyo Kuuba ay kordheen. Maraakiibta ayaa tegayay Kuuba iyadoo aysan dhammaystirnayn xogtooda. Culayska badeecadaha saaran lama mid ahayn kan lagu sheegay xogta dekedda. Waxay u muuqatay in waxyaabo badan si tartiib tartiib ah looga dejinayay markabka xilli mugdi ah oo habeen ah, markabkan oo laga lahaa Sofiyeetka. Kooxdeeda ayaa maqashay wada sheekaysi la xiriira weeraro lagu qaadayo diyaaradaha dagaalka, iyadoo taangiyo la adeegsanayo iyo hub, iyo in Sofiyeetku ay gaareen Kuuba. Muuqaalkaasi ayay waxay la wadaagtay waaxda sirdoonka. Juanita waxaa lagu amray soo gudbinta warbixintii la aruuriyey. Kaaliyo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano waxa aad ka ogtihiin Kuuba. Haddii aad wax shaki ah qabtaan xitaa, waxaynu doonaynaa inaanu ogaano wax walba oo ku saabsan Kuuba." Juanita Moody ayaa diiwaan gelisay wax walba, waxayna iyadoo isku kalsoon tiri: "Wax shaki ah ma jiro." Bishii February 1962-kii waxay isku dayday in ku-xigeenka agaasimaha NSA Louis Tortorella ay ka dhaadhiciso in warbixinteeda uu u diro Aqalka Cad, waaxda arrimaha gudaha iyo militariga ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale waaxda gaashaandhigga, balse wuxuu warbixinta tusiyey Madaxweyne John Kennedy. Ugu dambeyn, kooxda Moody waxaa Louis Tortorella ay ku qancisay inuu warbixinta u diro hay-adaha kale oo ay ku jirtay CIA. Kuwii 1962-kii waxaa caddaatay in Kuuba ay samaysatay hanaanka looga hortegayo duqeymaha cirka. Maraakiibta Ruushka ayaana ku dhowaaday Kuuba, halka maraakiibta Mareykanku ay joogeen meel aan ka fogeyn. Bishii Agoosto, sida ku xusnayd warbixinta Juanita Moody, CIA ayaa Madaxweyne Kennedy u sheegtay in kumanaan ciidamada Sofiyeetka ka tirsanaa iyo qalab badan oo militari ay gaareen Kuuba. Wixii markaasi ka dambeeyey, Mareykanka ayaa diyaaradihiisa ka mamnuucay inay dul maraan Kuuba. Bishii Oktoobar 14-keedii, diyaarad Mareykanku leeyahay ayaa 928 sawiro ah ka qaaday Kuuba, kuwaasoo muujinayay in Midowgii Sofiyeetku ay hubka nucleerka ay geeyeen Kuuba. Isagoo warbixintaasi ka duulaya ayaa Madaxweyne Kennedy waxa uu bilaabay in xayiraad dhanka badda ah uu ku sameeyo Kuuba. Ujeeddadu waxay ahayd in laga hortago in gantaaladu ay gaaraan Kuuba iyo in wadahadallo lala furo Sofiyeetka oo markaa Mareykanku ay kala dhexeeyeen arrimo militari oo ay isku haysteen labadani dal. Warbixinta sirdoon ee ay soo aruurisay Moody ayaa loo arkay mid ka mid ah calaamadihii ugu horreeyey ee looga baxay xasaradii hubka ee Kuuba, waxaana la go'aansaday in xal nabadeed loo heli karayo xasaradda. Bishii Oktoobar 28-keedii, Madaxweyne Kennedy ayaa laba fariin u diray Midowgii Sofiyeeti. Hogaamiyihii Sofiyeetka ee xilligaasi, Nikita Khrushchev, ayaa oggolaaday in hubkiisa uu ka saaro Kuuba, isagoo ku xiray laba shuruudood. Tan koowaad waxay ahayd in Maraykanku uusan weerari karin Kuuba. Tan labaadna waxay ahayd in Maraykanku uu hubkiisa kala baxo Turkiga. Doorkii Juanita Moody ayaa waxaa aad u ammaanay saraakiisha waaxda sirdoonka Maraykanka. Taliyihii guutada Atlantikada Robert Dunson ee Maraykanka waxa uu qoray warqad NSA uu uga mahadcelinayo shaqadii ay ka qabatay Kuuba. David ayaa caddeeyay in Mrs Moody ay qayb ka ahayn dhammaan waxyaabihii loo adeegsaday in xal loogu helo xasaradda Kuuba. Hase haatee, waxa uu ku ammaanay doorkeeda sawir qaadista oo xogta bannaanka soo dhigay. Iyadoo laga duulayo warbixinteeda ayaa waxaa diyaaradaha Maraykanka loo ogolaaday inay dul maraan Kuuba oo markii hore laga horjoogsaday.